Taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Sarreeye Guuto Admiraal Cabdiwahaab Cabdulaahi, iyo khubaro ka socota machadka cilmi baarista biyaha Talyaaniga ee loo yaqaano Italian Hydrographic Institute, IIM, ayaa waxay si rasmi ah magaalada Muqdisho uga fureen qorshaha cusub ee lagu dhisayo xafiiska cilmi baarista biyaha badda Soomaaliya. Machadka Italian Hydrographic Institute, IIM, ayaa haatan Soomaaliya ka caawin doona dhismaha iyo horumarinta xarunta loo yaqaano Somali Ocean Hydrographic Office, iyadoo loo soo gaabin doono magaca machadkan SOHO. Xarunta SOHO ayaa waxay noqon doontaa xarun cusub oo Soomaaliya ka caawin doonta arrimo ay ka mid yihiin xog ururinta badda, jaantusyada khariiradaha socdaalka badda, badbaadada maraakiibta, xogaha cimilada badda, lakabyada biyaha badda Soomaaliya iyo sugidda amniga xeebaha Soomaaliya. Xafiiska Somali Ocean Hydrographic Office, SOHO, wuxuu sidoo kale noqon doonaa xarunta ugu weyn ee xog ururinta badda Soomaaliya ay leedahay. Xafiiskan ayaa ka qayb qaadan doona tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaalinta xeebaha iyo kheyraadka badda Soomaaliya. Kulankii dhex maray taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, Sarreeye Guuto Admiraal Cabdiwahaab Cabdulaahi, iyo khubarada ka socota machadka cilmi baarista biyaha Talyaaniga ee loo yaqaano Italian Hydrographic Institute ayaa ahaa kulan qorshe qaran ah, waxaana sidoo kale lagu dhisay iskaashi farsamo, iyadoo la qorsheeyey haatan tababar sare oo loo samayn doono shaqaalaha uu yeelanaya xafiiskan SOHO. Waxaana sidoo kale qalab casri ah la keenayaa xafiiskan loo yaqaano Somali Oceano Hydrographic Office. Ugu dambeyntii, machadkani wuxuu xoojin doonaa tallaabooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka warqabka badbaadada maraakiibta, amniga xeebaha, awoodda biyaha badda iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka biyaha Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.